Cabdiraxmaan Odawaa, nin aan la gabanin, aad ku taqaaniin, aan la gabanin hadalkiisa, geesnimadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aan la gabanin oo bannaanka soo dhig inuu yahay. Cabdiraxmaan Odawaa xildhibaanka waxaan si gaara ugu codsanayaa, maadaama la sheegay inuu doorasho deegaankiisa ama deegaan doorashadiisii uu ka qabtay shaqo aad u fiican, sida iskuulaadka, jaamacadaha iyo ceelal la sheegay inuu halkaas ka qoday. Waxaan rajaynayaa haddeer in uu shaqada u horreysa uu ka dhigto sidii loo furi lahaa ama looga shaqayn lahaa ama loo dhisi lahaa dekedda Hobyo. Dekedda Hobyo waxaad la socotiin, dekeddii Garacad ayaa mar lala dhis dhagaxa laga dhigay. Garacadna waa dhammaatay, Hobyona waa sideedii. Marka waxaan leeyahay, si xushmada kaaga codsanaya inaad halkaas ka bilowday shaqada. Marka labaad, waxaan kaa codsanayaa isbeddelka socda hadda Soomaaliya ka socda oo u baahan in la beddelo, wax badan la beddelo, inaad wax ka qabatid ee Soomaaliya ay hesho dowlad fiican oo la aamini karo oo dan u ah dalka iyo dadka Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.